Laba diba, laba midiga, laba bidix, hore soc. Dib jeedso. Hal talaab hore qad.
Ninkaa dalbanayad aragtaan waa madaxa tababarka qaybta Gorgor, waa Bashiir Milikid.
Dib qad.
Waa nin ku caanbaxay habka tababarka qaybta kamaandooska, aadna waa ninka ugu xeeldheer qaybta tababarka ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Waa nin ku takhasusay, waana arkaan habkuu dalbanayo, balse intay iskala beddelayaan eeg.
Laba hore, laba diba, laba midiga, laba bidix, hore soc.
Waa ciidankii qalin jebinayey dugsiga Nasrullah ee qaybta Gorgor. Waad aragtaan wiilashaas sida kamaandooska say isula heleen riigadii ay taagan yihiin.
Midnimeeyo midda hore kow. Hilaac, hilaac, bahashu hal mudh ma hal mar. Laba, saddex, afar.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo xiisada dagaal halkaas ka jirta. Eritrea oo wacad ku martay in Ethiopia la weyn doono haddii ay faraha kala bixi weyso daansiga aadka u weyn oo ay wado ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka daray ciidamada ugu tiro badnaa oo Oromada ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Seylac iyo Lughaya xaaladeeda aad u cakiran kadib markii la sheegay dhaqdhaqaaqyo fara badan inay ka bilowdeen dhanka iyo Seylac ama gaar ahaan gobolka Salal haddaan dhahno, xiisad weyn ayaa ka jirto kuna saabsan arrintii Xeer Ciise oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, xiisada Qorlugud markaas u dhexeyso ka taagan ayaan soo qaadan doonaa iyo hub aruursi fara badan oo halkaas ka socda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo siyaasadii laisku mari laayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis doorasho iska qabsanaya. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland ayaa markaas Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in gogol nabadeed la qabto si Jubbaland iyo dowladdu iskugu soo dhawaadaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadii ugu tirada badnaa Oromada Oola ay soo dhoobtay deegaanada markaasi ay la wadaagto gobolka Daawo iyo gobolka City. Halkaasna waxaa ka taagan xiisad dagaal. Saacadihii lasoo dhaafana waa tii lagu dagaalamay. Hub aruursi fara badan oo Oromadu ay wadana waxay sheegtay inay dagaalami doonto. Weliba waxay sheegtay inay doonayso inay soo ceshato dhulkii hore uga maqnaa ee boqolaal sano ka hor Soomaalidu ay kala wareegtay. Oromadu waxay iska dhaadhicisay in dhulkaas iyadu ay leedahay saanad military iyo hub aruursi fara badanna way wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Muddo 20 dhowr maalmood ah ayayna ku dagaalameen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xoolo nool ay qaadeen waa laga soo celiyey, waxay qaadeen dad shacab ah waa laga soo daayey, waxay kala sameeyeen weerar kale ay geysteen oo dad ay ku laayeen. Ilaa iyo haddana dagaalkii wuu socdaa. Marka Oromo iyo dowlad deegaanka Soomaalida way ishayaan, dagaalkuna intan wuu kasii badan karaa saacadaha soo socda, xaaladuna aad ay u cakirnaan kartaa. Si walba ahaataba isha ayaan ku hayn doonaa xiisada dagaal ee halkaas ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale haddaan aadno, dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea ayaa markaas weli isku hanjabaya, iyadoo xaaladdu sidan ay kasii duwanaan karto maadaama ciidamada ugu tira badnaa labada dowlad xadka ay keeneen. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay soo afjari doonto cid walba oo isku dayda inay dhulkooda markaasi soo farageliso. Waxay sheegeen in dowladda Ethiopia ay doonayso inay soo weerarto ayaga, ayna doonayso inay dhibaato u geysato ama inay dulmi weyn u geysato dhanka iyo markaa Eritrea. Waxayna sheegeen in haddii ay isku dayaan dowladda Ethiopia inay ka maarmi waayaan dhulka Eritrea oo ay soo weeraraan, inay jab weyn ay la kulmi doonaan. Si walba ahaataba Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa saacadii lasoo dhaafay ku celcelinaya inay dagaal geli doonaan soona afjari doonaan cid walba oo markaasi badda u diida, maadaama ayagu ay sheegeen inay badda ay leeyihiin, baddana ayagu ay maamulan karaan. Laakiin siday badda ku maamulanayaan, siday kula wareegayaan ayaa dood ka taagan tahayo. Eritrea waxay sheegtay inaysan marnaba u adkeysan doonin oo aysan u ogolaan doonin dowladda Ethiopia inay badaheeda kusoo xadgudubto. Eritrea iyo Ethiopia waxay kala dhamaadeen 1993dii ayay kala dhamaadeen, ilaa iyo haddana iskuma soo laabanin. Mar ayay dagaalameen 2000 ilaa iyo wixii ka horreeyey 98 intii u dhexeysay. Ugu dambeyntiina waa lagu kala baxay oo meel ayaa la iska saaray dowladda Ethiopia. Laakiin Ethiopia waxay weli ku andacoonaysaa inay badaha Casab iyadu ay leedahay iyo Eritrea dhanba dadkaasna ay yihiin dad Ethiopian ah, weligoodna ay markaas gacanta ugu jiri jireen dowladda Ethiopia. Laakiin Isaias Afwerki oo maamulayay 30kii sano lasoo dhaafay dalkaasi Eritrea ayaa sheegay inaysan marnaba u dul qaadan doonin daandaansiga dowladda Ethiopia, dagaalna uu ka xigo, eena dowladdiisuna diyaarsan tahay oo cabsi weyn aysan qabin. Midda kaleeto, afhayeenka wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea Gabre Masqal ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in dowladda Ethiopia ay si toosa usoo weerartay ayna caddaysatay mowqifkeeda, dowladda Eritrea aysan gacmaha laaban doonin. Taasna waxay muujinaysaa in labada dowladood mar kale isfarsaari karaan, Muddo markaasi 20 sano ka badan kadib. Ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay ku dambeyso iyo cabsida weyn ee laga qabo inay labadan dowlad dagaalamaan. Gobolka Canfarta waxaa ka jira xiisad weyn kadib markii Tigraygu ay la wareegeen ama TPLF ay kala wareegeen dhul aad u tiro badan. Haddana waxay isku dayeen Canfartii in dhulkaasi wadaxaajood looga saaro TPLF, maadaama marka hore laga saari waayey. TPLF na waxay doonaysaa inay Addis Ababa usii gudubto, mana doonayso inay halkaasi si nabad uga baxdo. Dowladda Etoobiya ayaa u wareegsatay dhanka iyo Berbera, xagga hubka iyo saanada military ugu tira badnaa ayayna kasoo dejinaysaa dhanka iyo Berbera, kadib markii la sheegay in culeys weyn oo kasoo koray oo Amxaaradii iyo Eritreyaankii, Amxaaradii iyo nimankii la yidhahda Tigraagii ay la wareegeen qayb ka mid a jidkii muhiimka ahaa ee dowladda Etoobiya usoo mari jireen hubka iyo saanada military, ayaa hadda waxay culays ka saarayaan inay Berbera wax walba kala soo degaan. Marka lama garanayo meesha ay ku dambeyso in la macaamilka Somaliland ay la macaamilayso dowladda Etoobiya. Halkaasina waddo ayaa ka furantay, dowladda Jabuutina cunaqabateyn weyn ayaa kaga soo baxday halkaasi. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dowladda Etoobiya oo halkaasi Berbere u wareegtay, hubkeediina kala soo degaysa. Haddii aan tagna dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, weli waxaa jirta xiisad dagaal oo u dhexeyso labada maamul. Waxaana jirto in Qorulugud, deegaanka Qorulugud lagu arkay ciidamada ugu tira badnaa ee labada dhinac ay soo dhoobeen, iyadoo laga yaabo inay dagaalamaan. Laakiin waxaa jira saacadii lasoo dhaafay wada hadal ku saabsanaa maxaabiista oo la doonayay in markaa labada maamul isku dhaafsadaan maxaabiista, laakiin inkastoo aysan hirgelin, haddana waxaa jirto waan waan u dhexeysay. Taasna waxaa laleeyahay waxa kasii daran dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay bilaabeen, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ciidamo tiro badan soo dhoobtay dhanka iyo Qorulugud, ayadoo sheegtay inay huwantii ay kusoo wajahan yihiin magaaladaasi, si walba ay uga hortagayaanna uga hortagi doonaan. Hub aruursi weyn ayaana deegaanadaas ka jiro. Ishaana ku hayn doonaa waqooyi bari iyo Somaliland oo weli isha isku hayo ama isgaadgaad weyn oo ka dhexeeyo. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, waxaa ka socda diyaargarowga xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, oo iyadoo la sheegaya in 22-kan, 22-ka ama maalmaha u dhow in markaasi la qaban doono oo la caleemasaari doono Cabdiqaadir Firdhiye. Diyaargarow weyn ayaana la arkaya in magaalada uu ka jiro, oo dad wafuud ah oo kala duwan ayaa la sheegaya in maalmaha soo socda imaan doonaan. Si walba ahaataba, iyadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta dood ku saabsan doorashooyinka dalka laga qabanayo nooca ay noqon doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in doorasho keligiisa oo qabsanayo, oo xildhibaano heer degaala Muqdisho lagu dooranayo, oo gobolka Banaadir markaasi guddoomiyaheeda la dooranayo, qof cod lagu dooranayo, cidda markaasi la dooranayo in ay tahay keliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP, oo aysan jirin cid kale oo la tartamaysa. Taas marka waxay muujinaysaa in mucaaradku ay diideen inay doorashadaas ka qayb galaan, oo ay leeyihiin suuragal ma ahin, doorasho xalaala ma ahin, waa in laysku yimaadaa, doorasho laysla ogolyaha la wada qabtaa. Lamana garanayo mucaaradka doorashada rabaan. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin waa cad yahay mowqifkiisa, wuxuu leeyahay: waxaan anigu doonaynaa doorasho qof iyo cod ah, inaan magac ka tagaan doonayaa, haddii la rabo yaa lay dooran, laakiin doorasho qof iyo cod inaan ka hirgeliyo Soomaaliya, magacaas inaan qaato ayaan rabaa muddo 57 sano ah kadib. Waan arki doonaa doorashadaas iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo xaaladda isjiidka halkaas ka socdo. Waxaan aadaynaa maamulka Jubbaland. Madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland ay dooneyso in gogol nabadeed la qabto oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isdiidan ay markaas kasoo qayb galaan. Waxaa hadalkiisa ka muuqatay inay markan Jubbaland dooneyso inay isku dhiibto dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in wax walba oo laisku qabsado laga heshiiyo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay gogol nabadeed qabato, kana soo qayb galaan cid kastoo mucaarada oo dooneysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ama nabad markaas inay noqoto dalka Soomaaliya, wax la isku gartana ay markaasi ay doonayaan inay kasoo qayb geli karaan. Wuxuuna sheegay in Jubbaland si toos uga qayb galayso haddii lacala dowladda federaalk Soomaaliya gogol ay fidiso, taasoo u muuqato damacsanaan weyn oo ay muujinayaan maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmedow uu ka qayb geli doono haddii lacala la qabto markaasi kulan weyn oo muhiim oo laisugu imaanayo, loogana hadlayo doorashooyinka iyo dastuurkii laisku hayay dhammaan in markaasi laga heshiin doono, go'aanadaasina ay diyaar u tahay Jubbaland inay markaasi qaadato. Si walba ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu magaalada Kismaayo tegi doono, iyadoo arrintaasi aan la hubin 100% inay tahay iyo in laisku afgaran doono in lagu kala boodi karo mar kale, labadaba lama oga. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya qorshe ay ugu jirto inuu tago dhanka iyo magaalada muhiimka ah ee Kismaayo. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa jirta xiisad weyn oo u dhexeyso labada markaasi mucaaradka iyo muxaafidka, oo ay kala wataan Xamdaan Daqalo oo asagoo ah mucaarad uu hogaamiyo RSF iyo ninka lagu magacaabo Iftaax Alburhani oo asagoo ah ninka waddanka difaacaya ee wata ciidamada ugu tiro badan ee dalkaasi markaasi Suudaan. Ayaa dagaal culus oo ka socda gobolka Kordofaan iyo gobolka Daafuur. Labadaas gobol ayaa aad markaasi ugu dagaalamayaan. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la arkayay waxaa si fiican loo karbaashay ciidamada Caftaax Alburhani, kadib markii la sheegay ciidamo guutooyin ah dhinacyada laga maray oo meel lagu hareereeyey deegaan muhiim ah, islamarkaana ay yidhaahdeen ayaguna waan dagaalamaynaa, mana dhici karto inaan ka baxno halkan ilaa aan ku dhimanno moogiye, nafsadeena ayaan ku huraynaa, wixii aan maran karno waan maranaynaa, laakiin kama bixi doono, ma geli doono gacanta cadowga, ayay markaasi sheegeen. Haddii hubla-aan aysan ku dhicin ciidamadaas, waxay sheegeen.
Ilaa naftu ay ka dhacday inay dagaalami doonaan. Si walba ahaataba, halkaan kusoo gudbi doonaa wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordho. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij mid kuma doona, waxaan leenahay fi amanillah.